Dhammaantiin meel kastoo codkaygu idinka soo gaaraya, waxaan leeyahay waxaana wanaagsan. Madasha kulankeenna bartan idinka soo tabiyey sheekooyinka waa ah Rugcaddaa Media. La xidhiidha, waxaa ka heli kartaa sheekooyinka kuwii ugu xiisaha badnaa oo aan sida durdurka maalinba mid idiin soo tuuri doono, iyadoo wararkuna idiin dheer yihiin iyo faallooyinkuba. Maanta sheekadaan idiin hayo halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa "Xiniya Alle ku qabay, isna meesha ka bax, bahalkiina igaga fillaan waa. Isna meesha ka bax, bahalkiina igaga fillaan waa." Raggu waa sida farahaasoo kale, waa kala noocee. Laba ninoo tol ahaa oo ilmaadeer ahaa ayaa midna wuxuu ahaa nin xoorxoor ah oo dagaal badan oo marwalba calo badan oo xanaaq badan oo xaruuri ah, laakiin itaal daran. Midna wuxuu ahaa nin xoog Ilaahay siiyey laxaad, hase yeeshee dul badan, aan qaylo badnayn, dulqaad badan oo samra. Maalintii dambaa labadii nin magaalada markay marayaanna, had iyo jeer kaa odayga ee dulqaadka leh ayaa kan kala qabqaban jiray hadday qof kabtamaan ama ay wada hadlaan. Ninkaa itaalka darane wuxuu ahaa nin budladuula, ninka kale ninkaa hayinka ah ee degan buu ahaa. Zaman horay ahayd oo gaadiidku aanay lagu badnayn ee ku barwaaqo ah ayaa labadii nin magaaladii ay joogeen, waxba magacaabi manay tahay ahayde, ayay ka socdaaleen iyagoo u caano doontay halkii reerahoodu ay yiileen. Dariiqii ay marayeen oo kayn badnaa, bahalagaleen ahaa, oo ay muddo markay sii socdeen ay qorraxdii gaaban tahayba, ayaa waxay arkeen bahal waddadii jiifa, waa libaax oo iyaga sugaya. Labadii nin bay sheegay. Dabeedna kii xoorxoorkahaayoo hangool sita ayaa yidhi, "Maxaan ka taagana meesha? Kaasaan dabada u qabanaya ana eriya." Ninkii baa, "Waar shaydaanka iska laal, waa libaax, libaax hangool kuma eri kartide, lafaheenna haynoo cawarine, halkaagan iska joog." Waa wuxuu baad qalisaa, haddaan ku ordo hadda isaga cararay. Waa ku ordina, cagaal dhigo. Way soo soqaaqeen oo markay u soo dhowaayeen ayaa libaaxa meesha ka dhaqaaqay. Dabeedna cabbaar bay sii socdeen. Cabbaar markay socdeen haddana waxay arkeen libaaxii oo waddada u jiifa. Ninkiibaa iska dhiftay, ninkii bacaynu ku cararo, wuu qabtay. "Waar fadhiiso, halkaagan istaag, aan biyo iska cabno, isaga iska tegi doonee, halkaaga." Wuu celceliyey, wuu qabtay, dirqiya Allah. Muddo markuu celcelinayey ayaa libaax iska dhaqaaqo kaynta galay. Way socdeen. Meel dhexdaa markay marayaan oo weli aanay gaadhin magaaladii reerihii ay ku socdeen, cadceeddiina dhacday, laakiin markaa dayax baa soo baxay way iftiin tahay, ayay arkeen bahalkii haddana waddadii jiifa. Ninkii baa markan, "Waa la siita bahalkaad igu eegaysa meel waxaa wadha kolba ka gabanayna, waa la iska." Wuu qabto, "Waa joog, waa joog." Wuxuu celiyaba adigu libaax buu ka dhaqaaqay haddana. Intaa wuu canaanaya, "Adaa lagu celinaya bahalka, waqtigoo dhan naga luminaya, hangoolkaasaan dabada u qaban lahaa, mar dambana muu soo fadhiistay halkaa, waad fulaa tahay oo waar aan ahaade, waa libaax, bahalkanaad ku ordaysaa, cagaal dhigo, inaga daayo inaad joog." Cabbaar markay socdeen ayuu haddana libaaxi soo noqday oo waddadii fadhiistay. Marka wuu iska dhiftay, orod buu isdhigay, suu usii ordayey ayuu libaaxii hangoolkii u taagay. Libaaxiina uu ku soo boodo, dhaf, waa qaatayba, ayadii buu la galay. Waan ii sheegay ninkuu nin taag daran baa. Ninkii baa, "Bismillaahi raxmaan raxiim, xiniyaal ku qabay, waa kaa bahalkii afka uga galay, de maxaan kaga soo dhiciyaa? Qori ma haysto, xataa toori ninkay ma sito." Wuxuu dee Ilaah buu leeyahy. Wuu iska lugayey. Markuu waxoogaa socday ayaa libaaxi haddana soo noqday, waddadii soo fadhiistay. Ninkii ayaa qoslay, waa ninkii hadda naxsanaa. Markaasuu yidhi, "Xiniya Alla ku qabay, isna meesha ka bax." Ninkii ba sheegaya, "Isna meesha ka bax, bahalkiina waa kaloo igaga filaan waa." Laba jeer buu cantuugay dee, ila waa ninkaa intaa leekaaya. Markaasuu yidhi, "Xiniya Alla ku qabay, isna meesha ka bax, bahalkiina igaga filaan waa." Deganaanshaha la ogaado, nabadda ha la wada ilaaliyo, ninka duulduulaya inaga midi ha la qabto, aynu isugu tagno, yaa libaaxu inaga qaadanin. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada oo inoo baxa iyo madasheenna kulankeenna waa Rugcaddaa Media. Ha ilaabina kulankeenna iyo ballanteenna iyo Rugcaddaa Media oo idiin diyaara wargelintiinna, madadaalintiinna iyo weliba haasaawiinna.